Waxaa la arkayay qulqulka ciidan aad u tiro badan oo hub taangiyo ah iyo gantaalada lidka diyaaradaha ay saaran yihiin oo si weyn raxan raxan ugu taagan iyo kuwo si weyn ugu soo qulqulaya gudaha ee dalka Etoobiya. Eritrea ayaa gebi ahaanba rumaysan in Etoobiya ay rabto inay qaaddo weerar gaadma ah oo aada u xoogan oo lagu burburiyo gaashaandhigga, telefishinka iyo xarumaha difaaca qaranka ee guud ahaan dalkaasi Eritrea. La xiisada u dhaxaysa labada dal ayaana cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Etoobiya ay dhowaan sheegtay biyo xidheenka markay soo gunaanudo inay weeraraysa Eritrea, dekedeeda Casabna ay si toosa u tagayso. Ayay xoguhu sheegayaan hadda inay Etoobiya waddo dhadhaaqyo xogan, Abiy Axmedna laga sugayay iclaanka dalku inuu bad raadsado, ciidamada Itoobiyana nooc kastoo ay ahaadaan ay howlgalaan si uu dalku usoo ceshado dekadiisii Casab. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaa dood weyn gelinaya Abiy Axmed, maadaama dekada Casab uu sheegay, ma Casab oo keliyaha loo socda mise guud ahaan dalka Eritrea ayaa la qabsanaya oo madax banaanidii dalkaasi ayaa gebi ahaanbaa meesha laga saaraya, waana la soo celinayaa midnimadii dalka Etoobiya ee 1991-dii wixii ka horreysay gebi ahaanba meesha ka baxday? Sidoo kale dowladda Masar ah ayaa hanjabaad midii ugu cuslayd dirtay, si weyn ayayna dhegtu u taagan tahay tallaabada ay qaadi karto, iyadoo Masar tiri wax walba oon badbaadada Masar aan ku difaacayno ayaa naga suurtagala. Waana dignintii ugu dambaysay maadaama Etoobiya soo gunaanuday horay. Meeshu bahashu waxay taagnayd ha laga wada hadlo, sida ayaana loo dhigin, yayna hawshu sidaa noqonin. Laakiin maanta Masar waa digniintii ugu dambaysay inay tallaabo qaado iyo inay quusato oo afku juuqda gaba dib dambana aan looga maqal biyo xidheenkii, labadaa mid unbay noqonaysaa. Etoobiya ayaana la sheegay raadaare casri ah oo maaragtay digniin bixinaya inta ayna gantaaladaasi ama diyaaradahaasi hawada dalka Etoobiya soo gelin inay ku xidhay caasimadda ilaa biyo xidheenka dhulkaasi. Diyaar ilaa shalayna waxaa wareegaysay diyaarad uu militariga dalka Etoobiya oo loo yaqaano diyaaradda loo yaqaano Su-30 ayaa biyo xidheenka iyo hawada caasimada dhulkaasoo dhan ka howlgalaysay, iyadoo xoguhu ay sheegayaan haddii weerar yimaado inay diyaaraddaasi ay adeegato ama ay haddayba Masar diyaarad kuweeda hawada dalkaasi soo galaan inay tallaabo qaado oo diyaaradahaasi ay ka adeegato. Waana hawl culus oo dadku indhaha si weyn ayay ugu hayaan waxa ay Masar qaadi karto, maadaama laga sugayo jawaab ee ka timaada dhinacaasi. Sidoo kale aan dhaho dowladaha muslimiinta ayaa dhammaan cambaareeyey, si adagna u cambaareeyay weerarkii lagu qaaday Qatar. Weerarkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid fulaynimo ah iyo mid daandaansi dagaal aha iyo mid aha gebi ahaanba siyaasad xumo indha iska tuur ah oo wax aan loo baahnayn iyo qorshe la-aan ay wadda dowladdan Talabiib oo weerar ku haysa gebi ahaanba dowladaha muslimiinta, ayadoo hadda Qatar sida uu sheegay Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani wuxuu yidhi wax kasta oon madax bannaanidanada aan ku ilaalin karno, Ilaahu naftanadana aan u weyne, waan qaadaynaa wir, gaban mayno, madaxana hoos u foorarin mayna buu yidhi. Kuwii hore isdifaacayana kama duwan, isagoo arrintaasi uu ula jeeday baa laleeyahay Iiraan ayuu sidaasi ku hadlay sheekhu. Dhinacaya haddaan tagno DDS, taliyaha ciidanka taraafikada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war ay shacabku si weyn ugu farxeen ku dhawaaqay, iyadoo hadalka taliyuhu u muuqday mid si toosa uga soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ayaa yidhi darawallada ka kala yimid dowlad deegaanada dalka Etoobiya maanta laga bilaaba kama shaqaynayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Darawal kasta oo gaadhi wata waa inuu deegaankiisa ku laabto. Ninkii gaadhigiisa u dhiiba nin Etoobiyaan ahana mas-uuliyaddii ka timaada isagaa qaadaya, gaadhigaana waan la wareegaynaa. Wuxuu yidhi madaxa taraafikadu cid aan Soomaali ahayn aan deegaanka u dhalanin kama shaqayn karto. Hadday noqoto inuu ka shaqeeyo, waa inuu la yimaado waraaqdii dembi la-aanta, inuuna gobolladiisii dembi ka soo gelin dowlad deegaanku ka yimid. Hadduu Amxaara ka yimid, hadduu Oromo ka yimid, hadduu Tigray ka yimid, hadduu Binishaanguul ka yimid, hadduu Wallayti iyo Dhabuug ka yimid iyo hadduu qoomiyado kale ka yimidba, deegaanka Soomaalida waa inuu la yimaado waraaquu ka wata xarunta booliskooda iyo hay-adooda amniga oo ahaa inuuna dembi gelin. Haddii kaleete Etoobiyaan baanahay, darawal baana, laysi maan wataa, Halkanaan rabaa inaan tagsiilo ka ahaado, kama shaqaynaysa buu deegaanka maanta laga bilaabo, waana mamnuuc, waana xaraynay buu yidhi wixii Itoobiyaanka ee qoomiyadaha kaleeta. Waana war ay dadku si weyn ugu farxaan, maadaama bajaajley Amxaariyo Oromo ah ay ilmahana dhacayeen, afduub u geysanayeen, dadkana ay ku dhex dilayeen, habeen kastana dadka lagu weerarayay. Sidoo kale madaxweynaha DDS iyo guud ahaanba madaxda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay si weyn ay ula riyaaqsan yihiin biyo xidhaankii. Madaxweynaha deegaanka ayaa wuxuu yidhi webiga Abaybur inta uu jiro wuxuu ku suntanaan doonaa buu taarikhda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed yaa lagu xusuusan doonaa buu yidhi, kumanaan kun oo sanana ha kasoo wareegtay buu yidhi. Laakiin Mustafa taasi way ka khaldantay. Webigan Abiy ma hindisin maskaxdiisa, mana dhagax dhigin, dhismaha inta badanna ma qaadan. Webigani 14 sano ayaa la dhisayey, Abiy Axmedna 7 sano ayuu ra-iisul wasaare. Waxay ka dhigan tahay hortiina in la hindisay ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey sida Meles Zenawi iyo Xayla Maryan waa, laakiin Meles baa dhagax dhigay oo heerkaas soo gaadhsiiyey in uu Melesna hindisay dhaqaalihii iyo wix iyabohi isagu iskala TPLF iskale 7 sano uu dhismay, asagoo kala barhka maraya oo asaguna shuqul iyo shaqatoona ku lahayn ayuu Abiy yimid. Abiy waa uu dhammaystiray. Marka libinta waxaa iska leh ninkii hindisaha keenay, ninkii geesinimo. Ila Etoobiya weligeed way soo jirtay, madaxdii ka horrey maxay u dhagax dhigi waayeen? Way ku dhici waayeen. Masar iyo caalamka o dhan baa hortaagnaa. Marka waxaa la dhihi karaa TPLF ayaa libinta iskale, inkastoo TPLF ay ka maqnayd goobta xadhigjarka maanta laga sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, muuqaal ka soo baxay warbaahinta dalka Eritrea ayaa lagu sheegay inay ciidamada dalka Eritrea ay heegan buuxa galeen, waa ciidanka dhulka iyo ciidanka cirkuba iyo ciidanka baddaba. Eritrea, Soomaalidu waxay ku maamaadeen libaaxa aamusan iyo libaaxa qayliya, midkee khatar badan? Eritrea waa libaaxa aamusan, Etoobiya qayladeeda ayaa badan. Maantaanu galaynaa, berri baanu baxaynaa, baddaanu tegaynaa bay Etoobiya dadka ku weerarisay. Laakiin Eritrea waxaad moodaa inay biyaha hoostooda ka fiirinayso Etoobiya oo ay og tahay jawaabta iyo natiijada dhalan doonta. Maxaa yeelay Etoobiya oy Eritrea caawinayso yay xoogag TPLF oo dadka Tigrayga dhan lagu qiyaasay inay 4 malyan yihiin, ciidankooduna waktigaasi tirakoob la sameeyey lagu sheegay inuu 250,000 ahaa, ayay intay leecin weyday yay Eritrea u cabatay, yay Masar u qayliday, yay adduunka oo dhan u qayliday, Dubay iyo meel kasta, Emirates iyo Turki iyo meel walba ay dheheen hanala badbaadiyo wiilkii 47 jirkaa waktigaasi. Maanta waa 40 iyo 50 jir buu gale, waa Abiy Axmede. Wiilkaasi maalinkaasi fikrad cusub iyo siyaasad nabadeyn oo Nobel Peace Prize uu ku qaatay iyo wataay hala badbaadiyaa lalahaa. Hadday Tigray ka adkaan waayeen oon waagaasi kaarana haysanin, beebayna haysanin, qoriga ugu weynay haysteenna uu dhashiika ahaa, ma maanta oo Eritreyana gacantooda ka baxday ama dowladdii Eritrea oo aan dhaho Tigrayn lama socdaan Abiy Axmed, Amxaara lama socoto, labada qolaana Etoobiya saameyn kula taariikhdeeda ama halgamayaasha lagu sheegaa boqortooyooyinkii dalkan xoogga ku hayd ama nimanka dagaalama, labada qoomiyood baa lagu sheegaa. Labadii qoomiyood midnana dagaalka qayb kama ah. Marka bal Abiy Axmed oo xulafadiisa yar yar kaa wata, waa Soomaalida, waa Oromada, waa Canfarta, waa Dhabuugga, waa Wallaytada, waa Birshaanguulka iyo wixii yar yaree Etoobiya o dhan iyo wuxuu kasoo xoogay Amxaarada qaybaha uu ka haysta iyo maleeshiyaadka xoogga iyo dhalinyarada lagu askareeyo dhammaantood, waxaas Abiy oo wata ayaa dagaalka gelaya. Abiy oo intaas wata ayaa dagaalka gelaya, wuxuuna dagaal la gelayaa dowlad 35 sano ka hor ka xorowday Etoobiya oo dhinac walba isu qalabaysa. Eritrea iyadoo sanado yar, 3 sano miyay ahayd, waxaa xorriyad haysata ayay Etoobiya dib ugu duushay, way dhaqaajin weyday, waa loo geli waayey, raqdeeday iyo kasoo wada raqday kasoo wada carareen, meydadkii kasoo carareen Itoobiyaanka. Ma maanta oo lagu sheego Kuuriyada Waqooyi iyo Etoobiya Eritrea wax ka qaadi kartaa? Eritreyaanku waxaaba laleeyahay qaadqaaday u jiifaan, waxay yaaban yihiin qabka beenta ee laysu sheegay ee Addis Ababa lagaga sheekaysto. Inkastoo jenaraalada xukuma ciidanka Etoobiya ay yihiin kuwii Xayle Salaase ka cararay dalka ayagoo korneylo ah dhammaan, kasoo bilow Birhanu Jula. Birhanu Jula korneyl buu ahaa waagii dowladdii Mingis Tigrayga qabtay, waa la yaqaanaa. Way xidheen, 4 sana markuu xidhnaa bay iska sii daayeen. Ninka lagu magacaabo Jenaraal Ababe asna sargaal buu ahaa waagaasi. Ku dar Jenaraal Teshome Gemechu, asna sargaal buu ahaa.
Ku dar ninka la dhaho Genaraal Multu Tadhase, asna sargaal buu ahaa. Dhammaantoodba Genaraal ninka la dhaho asna Baaja Dhabale, Abiy Axmedkan, dhammaan corneyl askar bay wada ahaayeen. Marka waxay aaminsan yihiin midnimadii dalka Etoobiya ee andinet la dhihi jiray aaminsan yihiin, mana soconayso. Qoomiyadaha la dhaho qoomiyadda Tigranya la dhaho Eritrea iyo Tigrayga, labadaa qoomiya waa labadii Mingisi cayrsaday. Waxay aaminsan yihiin qodobka 39aad inuu muqadas yahay, la kala teegi karo, la kala go'i karo, qolo ma tashan karto. Tigraygu waxay la yaaban yihiin hadda qoladan maqala haysata: war wixii aan 35 sano ka hor aan hindisnay miyuu wiilkan yar oronkaa burburinaya? Hadda nimanka Tigraygu waa yaaban yihiin ninkan erey Eritrea laga kari laayahay ee qalam dhisanaya ee si rita baar qabaso. Tigray waa yaaban yihiin, ayagu ka leleexanaya. Abuu wiilka ka yariga celo ka weyn wisdaa maqli jirta. Tigraygi nimanka yararka ay masaakiintaha intii laiskugu tegay la baabiyey, haddana wada xanaaqsanee gobolkooda farfadhiya, intuu ka leexday oo ilmo yar ah yaa oo loo geli karin gobolkooda oo shuruucda dalka Etoobiya lagaga shaq oo Eritrea leeshi oo xuduudka Eritrea furtay, si dowlad gaar ah u dhaqma yuu ka leexday. Xaggee buu aaday? Eritrea isku sidaynaya. Abo ninka yariga cel ninka weyn ugu sidaawaa. Marka waa arkayna Abiy Axmed iyo Eritrea waxa ay kala qaadaan, waxa ay kala qaadaan waan arkaynaa. Eritreana ciidankeeda heegan buuxay gelisay, muuqaalayna warbaahinta dhan baahisay. Welibana hubka waxaa la arkaya gantaalada lidka diyaarada iyo kuwa ridada ahba, dhammaan gaadiid wada oo si weyn ugu soo qulqulaya dhulka buuraha ayaa la arkayay oo kasoo gudbaya dhankaa iyo Eritrea. Iyadana saacad kasta dagaalku waa uu qarxi karaa. Dhinaca Etoobiya ayaan u badan tahay in Etoobiya weerar ka qaada, sababtoo taa Etoobiya waxa wax doonaya waa iyada inay weerari saldhigyada waaweyn ee Casab ku yaalla iyo kuwa xuduudaha iyo kuwa maaragtay gudaha Tigrayga ku yaalaba. Ayadana si weyn ayaa isha loogu hayaa. Khiyaaray, xaaladda labada dalla cirka ayay ku jirtaa. Wixii kasoo kordhana halkan ayaynagu soo gudbinaynaa. Sidoo kale dowladda Masar ayaa laga sugayaa jawaab culus. Masar sidaad wada ogsoontihiinba dacwadeedii say u socotay u socotay, ayadoo indhuhu shan yiinba biyo xidheenka lagu dul xidhay, lagu soo afjaray oo noqday dukaan ballaqan oo la furay. Dukaanka sidiisba haddii si loo dhisayo oo geedihii iyo dhulkii dee wax agaabta meesha la saar saqafka loo dhisayo, kadib waa loo soo adeegaa. Etoobiya intay soo dhistay saqafkii yay u soo adeegtay, dukaankii buuxda, haddana albaabka ballaqdo, waxay tii dukaanku waa cid walba waxay ka gadan kartaa. Etoobiya say usoo dhisaysay maanta way ballaq, waxay tihi cid walba share way ku yeelan kartaa, cid walba maalgashi ku samayn karta, shirkadaha korontada adduunka ha yimaadaan, korontada hanaga gataan oo adduunka ha u beecgeeyaan bay tiri, oo ilaa badda Casa la mariyo, Asia hala geeyo, Africa iyo Yurubba hala geeyay tiri meel kasta. Etoobiya dukaankii way ballaqday. Shalay keliya waxaa la ii baalo 100 kambani oo waaweyn ka badan baa kasoo qayb galay xarika jarki, oo kambaniyada waaweyn ee korontooyinka yaa kasoo qayb galay. Dowlado waaweyn oo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegay inay ay koronto ka gadan doonaan raqiisa yaa sheegay, oo malaayiin lacaga ku maalgelin doonaan. Etoobiya sheegtay halkii sanaba $1 billion inay ka faa'iideyso korontadaas. Marka Masar qayladeedii iyo buuqeedii lagu dul dhisay hadda ayay leedahay tallaabo kasta oo sharciga ee noo furay difaaca dalka ayaan qaadaynaa. War waxba ha la hadhina, xiniyin intaad fuushaan tallaabo qaada, arinaad wax ka qaban kartaan beelama, sababtoo ta dhulkan waa dhul Ilaah. Xaggeed ka duqeen, xaggeed ka bilaabay, xaggeed sadayn? Waaba adduun Ilaahay oo la dhisay oo 14 sana la dhisay. Cunugii maalinkaasi dhashay ee masaarigaha wuuqaan gaadhay, uu naagu aroostay. Xaggeed ka bilaabaysaan? Ma waqooyi baad ka weeraraysaan? Ma bari baad ka weer? Ma koonfur baad ka weeraraysaan? Xaggeed ka weeraraysaan? Laakiin xarunta iyo meesha laga haga xagee ku taalla? Midigaa garan. Masaaridu af been ay hayaan, waxaana iskama celiyaan, qowl run ahna ma sheegaan. Bal waan arkaynaa Cabdilfataax Alsiisi shalay waraaqtii waa kii u qoray Qaramada Midoobay, waa kii yidhi wax walbo tallaabo kastoon qaadno mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Qaramada Midoobay, inigaa ka hortegi waaya Etoobiya. Bal 24-ka saaca soo socda ayaan sugaynaa. Haddii kaleeta Masar saasay ku aamustay, saasay kaga dhammaatay, saasuu dhaydkeeda ku dhacay, saasay hadday biyo hesha iyo haddayna helima, xataa haddayna tifiq biyo ayna soo gaadhin waxay ku hadashay mal maanta biyo ma imaan, webigu waxma keenin bay dhihi doontaa. Etoobiya ayadaa tiri biyaha naga gorgorta kama gelayno, roobka dhulkana uu ka da-ay, biyuhu dhulkana ay ka dhaqaaqeen, annagii lahayn baana joojina bay tiri. Xaq bayna u leedahay inay sidaa dhahdo, xaq ayayna u leedahay. Taa Etoobiya ku garab istaagaynaa. Masaaridu ayagaa maaragtay waxba qabsan waaye. Taa haddaan Masar halkaasi kaga gudubno, dowladaha muslimiinta dhammaan waxay cambaareeyeen, waa cambaareyn dee, tallaabo kale ma jirtee, waxay cambaareeyeen dagaalkii lagu qaaday iyo weerarkii lagu qaaday Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta Yaa waxay tidhi waanu difaacaynaa qadiyadanada Carbeed, waanu difaacaynaa, tallaabo ayaana qaadaynaa lagu ilaalinaya madax banaanida dalalka. Sababto ay tahay, Soomaalida waxay ku mamaadaa ninkii walaalkii loo xiiray oo soo qoyso. Qatar haddii tallaabo laga qaado oo Qatar la weeraro, xushmada Qatar oo la dhaho nimankaasi hadda wax weeraraya, Qatar baaba maalgeliso hantideeda ugu badnayd iyo Aljaziira telefishinkaas dhaqaalaha ka yimaada meeshaasaa lagu bixiyaa la yidhi. Haddii la xushmayn waayey, ma adoona weligaa ayna Israa'iil kobiyaa kaa heli bay ku xushmayn? Kuma xushmaynayso. Sacuudi bayna xushmaynayn, walaa Qatar bayna xushmaynayn, walaa Imaaraat bayna xushmaynayn. Wax ay xushmayn baana jirin, way garaaci. Marka ninka lagu magacaabo Sheekh Tamiim bin Hamed Althani oo ah boqorka dalkaasi Qatar ayaa wuxuu yidhi saacadaha soo socda jawaab madax banaanida dalka lagu difaacaya ayaan qaadaynaa. Ma laga yaabaa Qatar inay intay xiniye iska raadiso ay weerar qaado, ay isdifaacdo maalmo, ama ayba sidii Iiraan? Iiraan xiniyaeda fushay. Iiraan si waxay u dagaalantay aan caadi ahayn oo hadda wakaa banaanka laga maray, inkastoo laleeyahay haddana in la weerara la rabaa mar kale oo waa loo qalab urursanayaa. Haddana sida ay tahay Iiraan ma gabato. Iiraan madaxdeeda iyo madaxweyneyaasheeda ayay ku weyday. Hadday Qatar rabto inay madaxdeeda ku weydo, dee waa raganimo inaad difaacato dhulkaaga. Haddaad dhimatana kakaa dambeeyaa ku dhaxlaya. Marka ayadana waan sugaynaa. Jaamacadda Carabta iyo waddamada Carbeed, Soomaaliya kamid ah dalalka Carabi iyo sida adag uga hadlay. Waxaa kamid ah Jabuuti baa kamid aha. Jaamacatul Carab oo dhan dhammaan way hadleen ayagana oo waxay leeyihiin waan difaacaynaa. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo DDS iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida ayaan tegaynaa. Taliyaha ciidanka booliska deegaanka Soomaalida qaybta taraafikada, taliyaha taraafikada ayaa war ay shacabku si weyn ugu riyaaqeen soo jeediyey. Warbaahinta isagoo la hadlay wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxaan mamnuucnay darawallada qowmiyadaha kale inay ka shaqeeyaan gudaha deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi ma aqbalayno darawal aan caddayn haysanin inuu dembi ka soo galo, waraaqda inuuna dembi la-aan yahay aan haysanin, deegaanka Somalida kama shaqeyn karo. Inta aada gaari kaxaynin, haddaad rabto deegaanka Soomaalida inaad darawal ka noqoto, waa in aad maaragtayay aad tagtaa meelaha dembi tagtaa oo lagaa xaqiijiyo inaad dembi gashay in kale. Waraaqdiina caddayntiina waa in aad la timaada, buu yidhi. Marka taliyuu warku sheegay oo war aada loogu farxo, sababto ay tahay dowlad deegaanada dalka Etoobiya kama shaqeeyo wiil Soomaali ah. Hadduu xataa uu ka shaqeeyo Addis Ababa laga hela inta badan darawallo Soomaali ah, waa nin lasoo xaqiijiyey. Laakiin deegaanka Soomaalidu fawdu iska ah sanadadii ugu dambeeyey, 7dii sano ugu dambeysay, Cagjar madaxweynahaba fawdo ayuu iska ahaa oo nin walba meesha doonu ka gelay. Waa ogtahay bajaajta Axmaaradii Oromadu ay wataan inay ilmihii yararkaa Soomaalida say u afduubayeen, nag ay ka dhigeen ayagoo xataa liin sax haysan. Marka taliyu tallaabadu qaada, taliya waxaan leenahay waad mahadsan tahay, hambalya ayaan leenahay, ka dhabee. Kolley hadalkaasi adumaada iska keenin, waa wax maamulka deegaanka Soomaalida ay kula ogyihin, waana mid bogaadin leh inay nimankan gaangiska ee Etoobiya o dhan iskaga soo wacday ee deegaanka Soomaalida iyo bajaajyadayda in la mamnuuco oo wiilasha Soomaaliyeed fursad ee la siiyo. Waan taageerayna oo arrin aad iyo aad soo dhaweyna wey. Sidoo kale madaxdii deegaanka Soomaalidu way jubaysan yihiin. Qof kasta wuu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahy webiga Abaay Abii baa sidan yidhi, Abii waa boqor, waa in sidaa loo yeelo, taariikhdu ku xusnaan doona. Madaxweynaha deeganka Somalida wuxuu yidhi 1000 sanana ha kasoo wareegtee, Abii magaciisa lama iloobi doono. Abii hadduu maanta dhaco, bil kadib waa la isweydiin doonaa wiil Oroma waa ra-iisul wasaaraha. Sababtooda biyo xidheenkan 7 sano Abii kahor buu soo socday. Raggii hindisay, raggii go-aanka iska lahaa Masar, maalinkii webigaasi la dhagax dhigayey, dowladda Masar madax bay ku weyday, madax badan ayay ku weyday. Madaxweynihii Masar ee la dilay, Mursi, maxaa loo dilay ama loo inqilaabay? Etoobiya raba inuu weeraro, wuxuu yidhi webigan difaaci. Mursi waxaa loo xidhay oo loo afgembiyey oo loo dilay markaa naftiisa uu ku waayey. Maxaad Etoobiya ooga hadashay? Dowladaha Etoobiya iyo wadamo kaloo waaweyn oo taageerayay ayaa kharashaad ku bixiyey. Marka Abiy Axmed shalaa timid, nin walbana wax wuu bilaa, nina wuu dhammaystiraa. Liminta keligaa ma lahdid. Markii hore way socotay, 7 sano hor hadday soo socotay, adig gabagaba wada dhamaystirtay. Marka waxaan leenahay madaxda deeganka Soomaalidu ha isdejiyaan, waari maysaana war haynaga hadhaan leenahay. Abina waa tegi, dowlad cusubna waa iman, webiga Niilkana intuu Ilahay u qoraa sii qudanaysa. Barnaamij sii shaargareya khayr, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa nabadgelyo.